Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo xabsiga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka garabka mucaaradka iyo siyaasiyiin badan oo dowladda ay ku abaabushay Kismaayo si u afgembiyaan hogaamiyaha Jubbaland. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka oo ku wajahan Baardheere. Ciidamada dowladda ee la wareegay degmadaas oo dhaqdhaqaaqyo culus waday iyo Jubbaland oo ku hanjabtay inay dib u weerarayso degmadaas. Dowladda federaalka oo soo afjartay ololaha aqoonsiga Somaliland ee ka socday Maraykanka iyo safiirka Maraykanka ee Washington oo kashifay in Aqalka Cad ay ka heshiiyaan arrintan. Nacaybka iyo beegsiga lagu hayo Soomaalida ku nool dalka Kenya oo meel xun gaaray. Madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Kenya oo u sheegay Kenyaanka in Soomaalidu dalkooda ay la wareegtay, iyo Madaxweyne Ruto oo qaaday tillaabo ka farxisay bulshada Soomaalida. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qaaday siyaasad ka bedelan gebi ahaanba siyaasaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi. Haddaba maxay yihiin guulaha lagu ammaanay ee xukuumaddiisu ay ku tallaabsatay? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilowne, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa qaaday tillaabo uu ku beegsanayo xubnaha mucaaradkiisa ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo u arkeen khatar weyn ay ku yihiin amnigiisa, kadib dhaqdhaqaaqyada xooggan ee dowladda federaalku ay bilowday iyo dagaalada ka qarxay qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Sida ilo lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyaan, Axmed Islaam Axmed Madoobe maamulkiisa ayaa xabsiga u taxaabay guddoomiye baarlamaanka garabka mucaaradka ee Jubbaland Maxamed Samaan oo laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo xilli uu ku wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ninkan ayaa ka mid ahaa xubno xabsi guri ku ahaa gudaha magaalada Kismaayo, kuwaas oo la amray in ilaa ay ka laabtaan sheegashadooda ku aadan inay yihiin madaxda Jubbaland aysan ka bixi karin xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedkaas. Senator Ilyas Bedel Gaboose oo ka tirsan aqalka sare ee dalka ugana dhawaaqay magaalada Kismaayo inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland kadib doorasho halkaas uu ku qabsaday, ayaa dhankiisa wuxuu ku xayiran yahay gudaha magaalada Kismaayo, waxaana loo haystaa in isaga iyo guddoomiyaha la xiray ay baal mareen qawaaniinta iyo shuruucda maamulka Jubbaland. Maxamed Samaan ayaa markii labaad la qabtay, iyadoo bishii Disembar ee sanadkii tegey sidan oo kale laga celiyey xeebta magaalada Kismaayo xilli uu doonayey in halkaas dooni uu ka raaco si uu u gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo safar qarsooda uu ugu baxo. Mucaaradka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa wajahaya xaalad adag oo dhanka xayiraadaha ah, iyadoo la kordhiyey ciidamada ilaalada ah ee la duldhigay guryahooda. Qaar ka mid ah hogaanka xubnaha isbedel doonka isku magacaabay ee ku xayiran magaalada Kismaayo ayay horay ugu suurto gashay inay ka baxaan Kismaayo, iyagoo haatan ku sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, ka hor inta dowladda federaalka Soomaaliya aysan xayirin duulimaadyada deegaanada Jubbaland ayayna ka baxeen deegaanada maamulkaas. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa doonaya in cid walba oo siyaasadiisa ka hor timid oo ku sugan gudaha Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland aysan ka bixin deegaanada maamulkaas. Sidoo kale waxaa xayiraad uu kusoo rogay Axmed Madoobe qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada maamulkiisa uu uga shakisan yahay inay qorsheynayaan inay ku biiraan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay wax ka abaabulaan qorshaha dowladda ay rabtay inay ku jebiso amaba ku burburiso natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa meel adag gaaray, waxaana xaaladdu hadda si toosa iskugu bedeshay gacanka hadal, iyadoo dagaalada ka qarxay magaalada Baardheere xaaladda ay uga sii dareen. Dhanka kale, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyaan, taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa ku wajahan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo shalay dagaalo culus ay ku dhex mareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daacadda u ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa xogaha aynu helayna ay tibaaxayaan in wafdiga taliyahan uu hogaaminayo.
Ay sidoo kale horkacayaan ciidamo fara badan oo la rabo in lagu biiriyo ciidamada gobolka Gedo ku sugan ee dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa Baardheere oo dowladda ay rabto in tiradooda iyo awooddooda intaba sare loo qaado si aan loogu jebin weeraro uga yimaada dhinaca maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe oo abaabul dagaal ka wada dhankooda duleedka magaalada Baardheere ee xarunta gobolka Gedo. Ila ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo taliska ciidamada xoogga dalka ayaa xaqiijiyey xogta ku aadan safarka taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka uu ku tegayo Baardheere. Waxaa halkaas kulanba uu kula qaadan doonaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda iyo maamulka Baardheere dowladda federaalku ay u magacowday ee shalay awoodda lagu geeyey xarunta degmadaas kadib dagaaladii halkaas ka dhacay weerarkii ciidamada dowladdu ay qaadeen. Dhanka kale, waxaa la sheegay in taliyuhu uu safar ku tegi doono degmooyin ka tirsan gobolka Gedo sida Garbaharey, Doolow iyo deegaano kale oo muhiim ah, kuwaas oo dowladda federaalku hadda ay ka wada abaabulo culus oo ay ku jebinayso maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhanka kale sare u qaaday tirada ciidamada ay ku daabulayso gobolka Gedo, iyada oo Garbaharey laga dejiyey diyaarado sida ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor oo la rabo in lagu xoojiyo ciidamada dowladda hore ay u geysay gobolkaas. Waxaa dhanka kale xoguhu ay tibaaxayeen in wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Fartaagu dib ugu laabanayo magaalada Garbaharey si halkaas uu uga sii wado qorshaha dowladda ay rabta gebi ahaanba in gacanta Jubbaland ay uga saarto Gedo, islamarkaana waxaa laga bilaabi doonaa Garbaharey fulinta mashaariic horumarineed oo dowladda ay kusoo jiidanayso siyaasiyiinta garabka u Axmed Islaam Axmed Madoobe, sidoo kalena ay ku qancinayso shacabka gobolka Gedo oo kacdoon dhankooda ay ku wadaan maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe oo isku dayaya in ay ka hor keenaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana deegaanada gobolka Gedo laga abaabulo ciidamaha beelad u abaabulan oo ka hortaga qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, xaaladdu waxay u muuqataa mid marba marka ka dambeysa sii xumaanaysa, waxaana hadda cabsi xooggan laga muujinayaa in mar kale ay isfara saaraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Baardheere iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo deegaanka Towfiiq oo 5 kilomitir u jira degmadaas ka wada abaabul xooggan oo ay rabaan in mar kale dib ay ugu soo laabtaan degmada. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in ciidamadu mar kale ay weeraraan Baardheere, islamarkaana ay dib ula wareegaan xarunta horey loogala wareegay iyo sidoo kale saldhigyada kale ee dowladda federaalka ciidamadoodu shalay ay ka saareen. Waxaasha lagu wada hayaa hadda waxaa kasoo kordhi doona xaaladda Baardheere, iyadoo shacabka halkaas ku nool cabsi xooggan ay ka qabaan in mar kale lagu duul dagaalamo. Xaafadaha qaarkood ee degmadaas ayaana lasoo warinayaa barakacin oo ka bilowday oo shacabka ay bilaabeen inay iskaga cararaan si aysan khasaare iyo waxyeelooyin kale uga soo gaarin awoodaha ku hardamaya Baardheere ee kale ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe daacadda u ah. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa baaq u diray odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo, isagoo ka dalbaday inay ku garab siiyaan dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in awoodiisa amaba gacantiisa ay uga saarto gobolkaas oo dhan. Waxaase la sheegay inay dhagaha ka furaysteen arrinta Axmed Madoobe, maadaama sida ay aaminsan yihiin Axmed Madoobe waxba uusan u qaban gobolka Gedo intuu xukunka uu joogayna xitaa hal mar uusan booqan, ayna uga fiican tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda u sheegtay dadka reer Gedo in mashaariicda horumarineed ee laga xanibay Jubbaland oo dhan lagu bixin doono dhinaca gobolkaas. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Jubbaland ayaa dhankooda waxaa la sheegay in shaki badan uu ka qaba Axmed Madoobe inay ka goostaan maamulkiisa, islamarkaana ay iska dhiibaan Gedo, waxaana waxyaabaha ugu weyn ee ay ka cararayaan ka mid ah dhaqaale la-aanta xooggan ee xilligan maamulkaas haysata ee ka dhalatay xayiraadda dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ah hanqaltaagaya inay ka macaashaan oo ay wax ka helaan lacagaha Jubbaland laga xanibay ee deeqaha ah ee dowladda federaalku ay sheegtay in Gedo lagu bixin doono, islamarkaana lagu dhisi doono amaba lagu fulin doono mashaariicda horumarineed, sidoo kalena faraqa loogu shubi doono siyaasiyiinta kasoo baxda garabka Axmed Madoobe ee dowladda federaalka Soomaaliya taageeraysa. Dhanka kale, Garaad TV xogaha uu helay ayaa tibaaxaya in wasiirka hore amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan dhankiisa dowladda federaalku ay u dirayso maalmaha soo aadan gobolka Gedo si halkaas uga qayb qaato abaabulka xooggan ee ka socda, sidoo kalena uu u hogaamiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee loo diyaarinayo in ay awoodda kula wareegaan deegaanada Gedo ay uga hareen ciidamada maamulka Jubbaland. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo afjartay ololihii aqoonsiga Somaliland ee sida ballaaran uga socday dalka Maraykanka iyo dadaalka xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanku ay gelinayeen inay ku qanciyaan madaxweynaha dalkaas Donald Trump inuu ictiraaf siiyo Somaliland oo in ka badan 30 sano aqoonsi ka raadinaysay dowladaha caalamka, islamarkaana xoog badan gelinaysay sidii Soomaaliya uga go'i lahayd.
Villa Soomaaliya oo dhaqaale iyo dadaal xooganba gelisay sidii qorshahaas loo fashilin lahaa ayaa ugu dambeynta waxay ku faantay inay ku guulaysatay oo Aqalka Cad ee Maraykanka mas-uuliyiintiisa ay kala hadashay arrintan ayna ka heshiiyeen. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dowladda Maraykanka, Daahir Carab, ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrintan, waxaana uu sheegay in haatan uu muuqdo qorshahaas Maraykanka ka socday aqoonsiga Somaliland mid gebi ahaanba burburay, sida hadalka u dhigay. Daahir Carab ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in haatan ay kireysteen shirkad Maraykan ah oo uu tilmaamay inay ka caawin doonto xoojinta xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya, islamarkaana ay burburin doonto wax walba oo lidi ku ah Soomaalida oo ka socda gudaha Maraykanka. Ma aragno qorshe Maraykanku uu ku aqoonsan karo gobol ka mid ah Soomaaliya sida Somaliland. Waxaan shaqaalaysiinay shirkad naga caawinaysa sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ee Maraykanka iyo Soomaaliya, ayuu yidhi safiirku. Shirkaddan waxaa dowladda Soomaaliya faraq ay ugu shubtay adduun lacageed oo ku dhow $1 milyan oo muddo sanad ah ay uga shaqayn doonto wanaajinta xiriirka labada dhinac iyo ka hortagga ololo kasta oo ka dhana Soomaaliya oo Maraykanka ka bilowda. Sidoo kale waxaa safiirku uu soo hadal qaaday arrimaha ku cusub, waa arrimaha ka cusub xiriirka labada dal, gaar ahaan tillaabooyinka ugu dambeeya uu qaaday Madaxweyne Trump oo ay ka mid tahay arrinta hay-adda USAID oo haatan albaabada la iskugu laabay, taas oo in ka badan 100 dal oo Soomaaliya ay ku jirto ka howlgeli jirtay kahor inta uusan xukunka la wareegin Trump. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa abaabulo ballaaran oo ay ka samaysay gudaha dalka Maraykanka waxaa ugu dambeynta ay u muuqataa inay fashilaysay dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo xilligii Trump xukunka uu ku guuleysta bilowday oo ay wadeen xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka, kuwaas oo u ololeynayay in Somaliland la aqoonsado. Dhankooda waxaa Somaliland si weyn ay ugu faanayeen ololahan in guul weyn uu yahay aqoonsigooda, islamarkaana wax badan uu ka bedeli karo habkii horay ay ictiraafku ugu raadin jireen, maadaama xildhibaano ka tirsan Koongareesku ay bilaabeen qorshe mooshin arrintan ku aadan ay ku horgeynayaan Koongareeska, kadibna Madaxweyne Trump lagu gudbinayo inuu qalinka ku duugo ictiraafka Somaliland. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Nacaybka iyo beegsiga lagu hayo Soomaalida ku nool gudaha dalka Kenya ayaa bilihii lasoo dhaafay meel xun gaaray, kadib marka awood badan Madaxweyne William Ruto uu ka siiyey dowladdiisa Soomaalida oo ka mid ah qoomiyadaha uu aaminsan yahay in horumarka ballaaran ay u horseedeen waddanka Kenya. Waxaa dhinacyo badan looga kacay Soomaalida, iyada oo siyaasad ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaan intaba lagu beegsaday. Meelaha qaarkoodna waxaa nacayb badan looga qaaday Soomaalida, iyadoo xubno siyaasiyiin Kenyaana durbo ay bilaabeen kicin bulsho oo Soomaalida ay uga horkeenayaan qowmiyadaha kale ee dalka Kenya ku nool. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya ee xilka iskaga tegey kadib marka ay isku dhaceen isaga iyo William Ruto ayaa sheegay in mid ka mid ah sababihii ugu waaweynaa ee Madaxweyne Ruto uu la dagaalamay inay tahay inuu kasoo horjeestay jagooyinka sare ee Soomaalida uu ka siiyey dowladdiisa oo dhankiisa uu diidanaa, taasina ay kaliftay ugu dambeynta in si toosa loo beegsado oo xukunkiisa la dhaafiyo. Waxaan ka tegey Madaxweyne Ruto maxaa yeelay jagooyinka ugu muhiimsanaa ee amniga wuxuu siiyey bulshada Soomaalida. Jagooyin ay ahayd in loo qoondeeyo gobolada dalka Kenya ayuu Soomaalida oo keliya ku koobay, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya. Dhanka kale, xubno kale oo siyaasiyiin ayaa bilaabay qorshe ay ku abaabulayaan nacaybka Soomaalida iyo kacdoonka bulsho ee qowmiyadaha kale looga horkeenayo Soomaalida, waxaana xubnahaas ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya, Raila Odinga, oo ah nin nacayb badan u qaba Soomaalida. Dhanka kale, waxaa madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto uu qaaday tillaabooyin si weyn ugu taageeraya Soomaalida, islamarkaana uu hoos ugu dhigayo nacaybka ay kala kulmayaan qowmiyadaha kale ee dalka Kenya. Madaxweyne Ruto oo safar ballaaran ku bixiyey qaybo ka mid ah deegaanada Soomaalidu ay degto ayaa wuxuu ku dhawaaqay in dhammaan qowmiyadaha kale ay la siman tahay hadda wixii ka dambeeya Soomaalida oo loo fududeyn doono aqoonsiga sida kibaandhaha iyo sidoo kale baasaboorka aysana jirin waxay ku kala duwan yihiin Soomaalida, Kukuuyada, Masayda, Jalwaha iyo sidoo kale qowmiyadaha kale ee dalka Kenya ku nool. William Ruto ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay joojin doonto baaritaanada adag ee lagu sameeyo dadka doonaya inay qaataan kaararka aqoonsiga muwaadinimada Kenya, taas oo dhibaato badan ay ku qabeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha Kenya ku dhaqan. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sidoo kale wuxuu ballan qaaday in shucuubta Soomaaliyeed ee ku nool agagaarka xuduudaha Kenya ay hadda kadib si fudud u heli doonaan adeegyada dowladda ee muhiimka u ah. Dadka doonaya inay qaataan kaarka aqoonsiga ee muwaadinimada Soomaaliya ayaa maraa nidaam baaritaanka ee dadka, waxaana Nidaamkan uu jiray muddo 60 sana ugu dambeyntiisa waxaa soo afjaray Madaxweyne William Ruto. Tillaabada uu qaaday madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waa mid ay ku dhiiran waayeen dhammaan madaxdii ka horreysay. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya xilalka sare wuxuu ku aaminay xubno Soomaali ah, iyada uu si weyn u aaminsan yahay in wax badan ay ka bedeleen nidaamka dowladeed ee Kenya. Marar badan ayuuna fagaarayaal ka ammaanay. Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka isbeddelka cimilada, horena usoo ahaa guddoomiye hore ee baarlamaanka dalka Kenya, iyo sidoo kale wasiirka amniga xukuumaddii hore uu burburiyey William Ruto, ayaa waxaa dhankiisa uu u sheegay Soomaalida xilli safarka uu ku wehlinayay Madaxweyne William Ruto in tilaabadan uu qaaday madaxweynaha Kenya ay tahay mid si weyn ugu helinayo Soomaalida, isagoo u soo jeediyey inay garab istaagaan xukuumaddiisa oo si weyn ay uga caawiyaan dhaqdhaqaaqyada ballaaran ay waddo. Si kastaba, waxaa bilihii lasoo dhaafay sare u kacay nacaybka Kenyaanku ay u muujinayaan qoomiyadda Soomaalida. Waxaase muuqatay in Madaxweyne William Ruto uu qaaday tillaabo culayska uu kaga dulqaadayo Soomaalida, islamarkaana ugu fududeynayo adeegyada dowladda in si sahlan ay u helaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa tan iyo markii hogaaminta Somaliland uu la wareegay wuxuu qaaday tillaabooyin waaweyn oo guul uu kaga gaaray hogaaminta, taas oo aada uga duwan gebi ahaanba tillaabooyinkii iyo siyaasaddii hore ee madaxdii isaga Somaliland kaga horreysay. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale wuxuu sameeyey ficilo ay bulshadu ku ammaantay isagoo xafiiska jooga muddo 2 bilooda. Haddaba haddaynu isdul taagno qaar ka mid a tillaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Ciro ee uu kaga bedelan yahay siyaasad ahaan madaxdiisi ee ka horreysay ee Muuse Biixi ugu dambeeyey, waxaa ka mid ah: Madaxweyne Ciro ayaa tan iyo markii uu xafiiska la wareegay waxaa dhammaan madaxda iyo ciidamada Somaliland uu faray inuusan jiri karin hal qof oo aragtidiisa siyaasadeed loo beegsado, taas oo baryihii dambe sababtay in xubno badan oo kasoo jeeda koonfurta dalka oo siyaasiyiin ay ku jiraan lagu arko gudaha deegaanada Somaliland. Sidoo kale Madaxweyne Ciro ayaa go'aamiyey in xabsigu uu dhigi doono mas-uul kasta oo xukuumaddiisa ka tirsan oo arrimo musuq maasuq amaba tuumo ay galaan inta xukunku hayo, isagoo sameeyey guddi hoose oo qarsoon oo dabagal ku sameeya madaxda xukuumaddiisa. Cid kasta oo lagu helo musuq maasuq iyo leexsiga hantida maamulka ayuuna sheegay in maxkamad lasoo taagi doono. Madaxweynaha waxyaabaha kale ee guusha u horseeday hogaamintiisa waxaa ka mid ah in uu fuliyey ballanqaadyadii uu sameeyey wakhtigii ololaha, taas oo ay ka mid ahayd inuu ciidamada mushaarka u kordhin doono iyo in uu qaadi doono tillaabooyin lagu soo celinayo dhulkii danta guud ee sida bilaashka ah Madaxweyne Muuse Biixi uu ku bixiyey. Waxaa Somaliland uu ka hirgeliyey nidaam diblomaasiyadeed oo ugu talagalay in nabad iyo xasilooni uu ku jaan qaado. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Ciro uu qaaday tillaabo kale oo uu kaga bedelan yahay madaxweynihii hore ee Somaliland, taasoo ah in nabad iyo xasilooni dhammaan deegaanada Somaliland loogu wada noolaado, wadahadalna lagu dhammeeyo dagaalada beelaha dhexdooda ah iyo dagaalka SSC Khaatumo kala dhexeeya Somaliland, iyadoo hadda la abaabulayo gogol ballaaran oo la dhigo magaalada Ceerigaabo oo ay iskugu yimaadaan madaxda maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland, si gebi ahaanba looga fadhiisto colaadii hore u dhacday, xal nabadeedna loogu soo dabaalo oo furimaha ciidamada isku hor fadhiya loo kala qaado. Dhammaan arrimahan oo dhan ayaa si weyn loogu ammaanay Madaxweyne Ciro. Waxaa sidoo kale isha lagu wada hayaa waxa uu ka yeeli doono sii dhaqaajinta wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaanaal.